Waa soo afmeeridda safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ganacsade ahna murashax mid ka mid a kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Jaamac Jawle, waxaana soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe Genaraal Maxamed Abshir. Mas-uuliyiin, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo bahda ciyaaraha gobolka Nugaal ayaana ka qayb ahaa soo dhoweyntan diiran oo heerkeedu sarreeyay ee loogu sameeyey magaalada Garowe. Siciid Xasan Cabdi, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Nugaal, iyo Nadiifa Maxamed Cali, gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa madasha soo dhoweynta ka sheegay in uu Axmed mudan yahay in uu maanta qabto kursigan uu u tartamayo.
Haddaannu nahay dhallinyarada, codka iyaga waxaannu siinaa asaga. Haddii la yidhaahdo ha la doorto, 3000 oo dhallinyaraa baa u diyaarsan inay doortaan. Laakiin waxaan rajaynayaa, insha Allah, qof walba oo garab nagu siin kara si ku soo bixi lahaa inuu yahay qof dhallinyaro ah, qof mataqaanaa baahida iyada ka turjumi kara.
Marka waxaan ka codsanayaa dadka ay ka go'do inay siiyaan codka, sida islaamka iyo muxuu ahaa iyo nabadoonnada iyo dhammaantood inta maaragta suldaanka. Waxaan ka codsanayaa inayna tixgeliyaan haddaanu nahay haween iyo haddaanu nahay dhallinyaraba.
Run ahaantii, Axmed Jawle, xildhibaanada qayb baa lacag aad wax heshid ama wax siyaasatid ama daran gaara ka shaqeeya, laakiin isagu waa ganacsade, lacag ma raadinaayo, laakiin wuxuu isleeyahay aad Puntland aad matashid oo xilkaas aad u raadsatid, laakiin ma lacag iyo dhaqaale maya. Waxa weeye, Axmed, waa ku soo dhawaynaynaa.
Ganacsade ahna murashax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Jaamac Jawle ayaa bulshada soo dhoweysay uga mahadceliyey soo dhoweyntan diiran ay maanta u sameeyeen.
Aad baan idinka mahadnaqayaa taageerada iyo soo dhoweynta lixaadda leh aad ii muujiseen. Maanta waxaan u tartamaynaa waa xil heer federaal ah, berrina waxaan u tartami doonnaa mid heer Puntland ah haddii Ilaahay idmo. Isku duubni baa dadkaygu dunida wax ku qabsataaye, aan isku duubnaanno. Ulya diirkeedu nahay, ma kala maaranno. Awoodda ugu adag ee dal leeyahay waa dhallinyarada. Annagaa lafdhabar u ah awoodda dhallinyarada ayaana maaragtaa muujinaynaa. Dhallinyaradu waxa ay rabto way suuro gelinaysaa idanka Ilaahay. Haddii doorashadaanu ay noqoto qof iyo cod, waan guulaysanaynaa insha Allah. Hadday noqoto midda qabaliga oo isimadii nabadoonnada ku xidhan, beesha aan ka soo jeedo isimadeeda iyo nabadoonadeeda aad baan ugu faraxsanahay, kalsooni buuxdana waan ku qabaa. Waxaan calaf iyo wad ii diidin inaanan ka dhex waayeen haddii Alla idmo. Ninka musharaxa waxaa la rabaa inuu kalsooni cid walba ku qabo, bulshada ku qabo, odayaasha ku qabo, nabadoonnada ku qabo, siyaasiyiinta ku qabo. Tan dowladda waxaan leeyahay, annagu haddaan reer Puntland nahay ama federaal aan u soconno ama meel kale aan u soconne, dowladdeenna ayaanu taageersannahay mowqifka ay ka qaadato heerka doorashada Soomaaliya. Ayadaanu garab iyo gaashaanu nahay, maxaa yeelay dalkan dowladnima intaa lagu soo gaaray. Haddaan ayada wiiqno, dhinac orodno, waxay noqonaysaa inaan carqabad ka shaqaynayno, mana suuroobaysa. Nin kastoo damiir leh oo reer Puntlandna maanta waa inuu garab iyo gaashaan u noqdaa dowladdiisa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.